Baabuurka darawalka nin khayr mas'uul oo hayba, sababtoo ah waxaa la rabay baabuurka marka iskooska soo gelayo inuu sida asoo shay la rabo soo xoog kusoo wado kusoo geliyo khatartina. Baabuurkan ninkan wuxuu isku dayay inaa markiis gurmadka waqti la rabay, laakiin intuu imaanin dhalinyaradii oo meesha oo shacabkii ayaa waxay isku dayeen alwaaxyada soo bixiyaan. Ma anaa xataa kamid ah alwaaxyada waxaan kasoo fujinayay aan kasoo bixiyey. Marka gurmadka waa soo dahay, laakiin khatar.
Ani leerkaaga sii marka noo. Raalli ahaadee ah.
Xamruuno ka yimid, hal qof oo saarneed meesha waa dhigtay, dadoo ka raranaayay. Afar waxaa fuushay islaan iyo wiil kale meesha fuuleen. Ilaa markiis baabuurkan kale oo kolota soo gelayo, baabuurkan wuxuu isku dayay inuu xoogaa ka dhaca darawalka isku dayay. Ilaa markiis qadartii Allah ku imaatay baabuurka, sidii baabuurkii ku rogudmay. Wiilka ugu horreeyay wuxuu isku dayay oo inuu soo baxo rabay oo yarka ugu horreeyay inta albaabka soo bixin baabuurkii ku dhafay darawalkii. Anigaa kasoo bixinaba oo lugta calashaan aa ku jirta baalka ayaa jibina, xataa lugta soo bixi weyn. Dhalinyaro badan waa soo jiidnay, waa soo bixi weyn. Kabacdi dhalinyaradii waxaan qaadanay gabadha oo meesha joogto waxaana siisay geed luu jibiyo maqar, sidii aan ugu soo bixinay. Hal qofoodoo waxaa saarneed oo Xamuriina ka imaatay iyo dad oo Jubba ka raacayeen, masaajida meesha ka raacayeen.
Marka tiri ahaan meeqa gaari karaan?
Meesha dadka tirana hal meeshan iyo saddex afar qofood intaa ogahay oo saarneed saddex.
Darawalkii?
Darawalkii ilaa laba wiil iyo naag, intaas ilaa darawalka bis. Inta kale baabuur ku jirta wax badbaada ma laha. Yaarka ugu horey inuu isku dayo inuu soo baxo rabay, tabartii intaas ku leedahay, shahaadkiisa soo shahaadana meesha ku dhintay. Gurmadka waqti la rabay, laakiin intuu imaanin dhalinyaradii oo meesha oo shacabkii ayaa waxay isku dayeen alwaaxyada soo bixiyaan. Ma anaa xataa kamid ah alwaaxyada waxaan kasoo fujinayay aan kasoo bixiyey. Marka gurmadka waa soo dahay, laakiin qadartii qorneed maaho. Marka waxaan maamulka codsanaynaa inay baabuurta xambulada waaweyn habeen ka dhigaan. Baabuurka darawalka nin khayr mas'uul oo hayba, sababtoo ah waxaa la rabay baabuurka marka iskooska soo gelayo inuu sida asoo shay la rabo soo xoog kusoo wado kusoo geliyo khatartina. Baabuurkan ninkan wuxuu isku dayay inaa markiis isagoo soogsan waa la qaaday, waa meesha fadhiyey xoogaa soogsana waa la waday madaxa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.